Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Sheekh Mukhtaar Robow iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ay deegaanadooda ka mamnuuceen xubnaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mareykanka iyo dalalka Carabta oo laba weji u ciyaaraya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya si ay u xoojiyaan xiisada diblomaasiyadeed ee labada dowladood ee ka dhexeysa, taasoo gacan ka hadal isku bedeli karta. Maxaa ku qornaa waraaqdii ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaarsiiyeen amiirka dalka Qatar, saraakiisha difaaca dalka Turkiga? Waxaan idiin haynaa qorshaha garab istaagga labada dowladood ee looga hortagayo burburinta Soomaaliya. Mahasalaad waxa uu shaqada ka xayuubiyey madaxii arrimaha dibadda ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Sababta loo beegsaday ee shaqsigaas ayaan idiin soo gudbin doonaa waxa uu ahaa. Xiisada Somaliland oo cirka isku shishareereysa xilli ay soo baxayaan dadaaladii ugu dambeeyey ee xukuumadda ay dooneyso in ay ku maquuniso cid walba oo kaga soo horjeeda arrimaha siyaasadda. Maxaase ka jira in mucaaradku ay wataan maleeshiyaadka ugu badnaa? Muranka qaadku cirka ayuu isku sii shareeray, waxa uuna gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii madaxtooyada lagu qabtay ee ganacsatada arrimihii lagala hadlay. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe-na saara channelka Dhambaalka Wararka si mar walba aad u heshid wararkeena Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya warar tilmaamaya in Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Xogta uu helay Dhambaalka Wararku ayaa waxa uu xaqiijinayaa ama ay xaqiijinaysaa in Mukhtaar Robow iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo si ay halkaasi u gaaraan, islamarkaana bulshada deegaanka ay usoo xog wareystaan, islamarkaana wadaadkan oo muddo ku xirnaa xabsiga loogu soo dhaweeyey magaaladii deegaankiisa ahayd ee horey looga qafaalay sanado ka hor. Mukhtaar Robow ayaa xogta Dhambaalka Wararka soo gaartay waxay xaqiijinaysaa in uu la kulmayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan heerarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada gobolka Baay, iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, kuwaas oo shiiqa ugu imaanaya salaan iyo sidoo kale ugu marxabeyn xilka cusub ee loo magacaabay, talooyinka ay doonayaan in ay la wadaagaan oo ku aadan hogaaminta wasaaraddan oo ka mid ah wasaaradaha ay kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalama inta badan ay ku awrkacsadaan inay yihiin kuwa majaraha u haya marin habaabinta wadanka ee dhinaca caqiidada, si uu u hagaajiyo islamarkaana uu dib ugu soo celiyo afkaarta wadaniyadda ayaana la xaqiijiyey in uu kulamadaasi qabanayo. Waa sida ay hadalka u dhigayaan dadka aanu xogahan kasoo xiganay ee ka tirsan taageerayaasha wadaadkan lagu magacaabo Mukhtaar Robow. Dhinaca kale, waxay arrintaani kusoo aaday waqti dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo dareensan in dowladda federaalku aynan siyaasadooda la dhacsanayn ay wadaan tillaabooyin ay deegaanadooda ay kaga ilaalinayaan inay soo gaaraan xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda magacaaban, golaheeda wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, kuwaasoo loo arko inay siyaasad ahaan ay u xuubsiibteen shaqsiyaad kasoo horjeeda labadaas maamul hogaankooda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaa cadaawad gaari ay kala dhexeysaa Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, waxaana jira dadaalo badan oo ku aadan in uu ka hortegayo in wadaadkan uu soo gaaro magaalada Baydhabo, maadaama sanado ka hor xilliguu xilka u tartamayay ay ciidanka Etoobiya Baydhabo ka qafaaleen. Wuxuu doonayaa in uunan soo gaarin magaalada. Sidoo kale, golaha wasiirada qaarkood ma tegi doonaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, maadaama Puntland ay dooneyso in ay ka fogaato iskuday walba oo ka yimaada dhinaca dowladda federaalka. Dowladaha Mareykanka iyo Carabta ayaa waxa ay u muuqdaan in ay laba weji u ciyaarayaan Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo weliba la xoojinayo xiriir diblomaasiyadeed oo labada dowladood muddo ay lahaayeen sidii meesha uu kaga bixi lahaa, isla markaana labada dal gacan ka hadal ay arrintooda ugu xoobsiiban lahayd. Keenista ciidanka Etoobiya ee ku sugan aagga deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ah ciidan aan ogolaasho ka haysan Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka kale ee ururada kala duwan ay ka yihiin ayna xubin ka yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa loo arkaa inay yihiin tillaabooyin labada dowladood la iskaga horkeenayo, ayna dabada ka riixayaan qaar ka mida dalalka reer galbeedka iyo Carabta.
Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowlado kale ayaa dabada ka riixaya qorshahan, islamarkaana daabulay ciidankan inay gudaha u galaan Soomaaliya, kuwaasoo bixiyey qarashaad badan, maadaama dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay dagaal kula jirto kooxo kala duwan oo ay adag tahay in dhaqaale ahaan ay ciidamada u kala qaybiso xuduudo kala duwan. Maraykanka ayaa dhinaciisa waxa uu iska dhigayaa inuu yahay saaxiibka dhow ee Soomaaliya, halka cadaawad uu u muujinayo dowladda Itoobiya, balse taas sida la ogaaday ma ahan mid rasmi ah oo ka turjumaysa wejiga dhabta ah ee Maraykanka ee ku aadan arrinta Itoobiya. In la abuuro qalalaase dagaal iyo sidoo kale in labada dowladood la iska horkeeno waxay ka mid yihiin arrimaha reer galbeedku ay u arkaan inay qeyb ka qaadan karaan sidii ay ugu sii dhowaan lahaayeen gobolka Geeska Afrika, iyagoo weliba meesha ka saaraya tartanka culus ee ay kula jiraan Shiinaha, maadaama Shiinuhu labadan dowladood oo markaan xiriir wanaagsan la leeyahay oo uu doonayo inuu isku ballaariyo. Soomaaliya dhowr jeer oo loogu cagajugleeyey in ay xiriirka u jirto xukuumadaha Beijing iyo Moscow oo ku kala eedeysan in ay khatar ku yihiin guud ahaan nabadda dunida iyo midda Yurub, ayaa waxa ay markaan wajahaysaa tallaabooyin loo adeegsanayo si dadban layskagana horkeenayo dalalka gobolka. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ayaa tilmaamaya in Itoobiya un ay xoogga saareyso sidii ay iskaga ilaalin lahayd khatarta ururada hubeysan ee ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale midda ka imaan karta dalalka Masar iyo Kenya, kuwaas oo laga yaabo in ay xuduudaha Soomaaliya ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadna ay ku tababarayaan. Maxaa ku qornaa waraaqdii uu soo diray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Asani iyo sidoo kale saraakiisha wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga, kuwaasoo ka turjumaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayay soo gaartay waraaq ka timid labadan dowladood oo qeyb ka ah dalalka Soomaaliya ka taageera dib u soo kabashada ciidanka militariga iyo sidoo kale tababaradooda, horumarinta dhaqaalaha iyo sugidda nabadgelyada wadanka, xoojinta adeegyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Amiirka dalka Qatar ayaa waraaqdiisa ku suntay in Soomaaliya ay u baahan tahay garab istaaggii ugu weynaa, ayna sidoo kale wajahayso xaalad adag, taasoo u baahan in madaxda Soomaalidu ay il gaara ku fiiriyaan dalalka gobolka iyo kuwa kale ee oogaya xasaradaha gudaha iyo kuwa dalalka la deriska intaba. Sheekh Tamiim ayaa hoosta ka xariiqay in khatarta Soomaaliya ee ka imaaneysa dalalka Carabta iyo Afrika ay tahay mid mareysa heerkii ugu sarreysay, arrintaas oo tooshka gadaal ay ka haysato islamarkaana ay rumuudka u hayso dowladda Mareykanka iyo dalal kale oo ka tirsan dalalka Yurub, kuwaasoo u arka in Soomaaliya haddii ay cagaheeda isku taagto ay hor istaagi karto danaha ay ka leeyihiin goobo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya, sida beriga iyo badda, gaar ahaan dhaqaalaha badan ee laga qaado xeebaha kala duwan, islamarkaana ay ku sugan yihiin maraakiibta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa dalalka Carabta, kuwaas u arka in nabadgelyada Soomaaliya ay khatar ku tahay ganacsigooda iyo ka jilaabashada sharci darrada ah ee xeebaha badweynta Hindiya. Sheekh Tamiim waxa uu xusay in loo baahan yahay in la sameeyo kulan miro dhal ah oo saddex geesood ah, ayna iskugu yimaadaan saddexda dowladood, diiraddana lagu saaro iskaashi xooggan, isaga oo weliba ka digay in khatartu ay tahay mid saaxiibada gobolka loo adeegsan karo. Waxaa cirkaas kusii shareereysa xiisada siyaasadeed ee ka dhex tulan madaxda Somaliland, iyadoo weliba ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in mucaaradku ay wataan maleeshiyaad ay doonayaan inay hogaanka u qabtaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Muuse Biixi. Saraakiil ka tirsan taliska booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in mucaaradku ay u muuqdaan kuwo maryaha la huwan maleeshiya badan oo ku hayba, islamarkaana ay doonayaan inay qalqal ku geliyaan nabadgelyada Somaliland, haba ugu horeyso magaalada caasimadda ah Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland. Waxay sheegeen in kooxaha la abaabulay ay yihiin kuwo lagu soo aruuriyey qaab qabiil, islamarkaana la doonayo in lagu geliyo hanaan khatar badan Somaliland, iyadoo weliba xukuumadda hoosta ka xariiqday inay ka foojigan tahay iskudayada ay sameynayaan mucaaradka oo hadba u muuqda inay gacan u ridanayaan, sida ay sheegeen, dalalka la dariska ah Somaliland, iyo sidoo kale in ay taageero kale ay ku raadinayaan xasarada ay ka abuurayaan gobolka. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa horey wacad ugu martay inaan la aqbali doonin cid walba oo isku dayda in ay burburiso nabadda, islamarkaana ay abuurto dibadbaxyo sharci darro ah. Taasina waxa ay intaasi kusii dareen in ay tahay mid xilligan mucaaradka kasoo iftiimaysa Iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay ay jireen qiraallo ay sameeyeen qaar ka mid a hogaanka mucaaradka oo xaqiijinaya in maleeshiyaad badan ay soo geliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Hargeysa. Macadda xaalku sida uu noqon karo, maadaama dhinacyadu ay doonayaan in midba midka kale uu kursiga ka hor istaago, dana siyaasadeedna laysku hayo, lagana tegay dhexdhexaadintii iyo sidoo kale waanwaantii ka dhex socotay labada dhinac, taas oo ah midda sare u qaaday walwalka ay qabaan dadku ee ku aadan in gacan ka hadal dibadbaxyadan ay ka dhex bilowdaan oo sidoo kale hantida bulshada la boobo. Mahad Salaad waxa uu shaqada ka bedelay agaasinkii arrimaha dibadda ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in xildhibaan hore Mahad Maxamed Salaad uu shaqada ka tiray agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee arrimaha dibadda, Liibaan Kadiye, kaasoo sida la xaqiijiyey ka mid ahaa ragga ay aadka iskugu dhow yahayeen agaasimihii hore ee hay-adani, Yaasiin Farey, oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxay muujinaysaa warbixintani in Mahad Salaad uu shaqada ka tiray sarkaalkan 5-tii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa saraakiisha ugu awooda badan hay-adda, aadna ay iskugu dhowaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xilkan hayay islamarkaana ka mid ahaa shaqsiyaadka qaabilsanaa dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Mahad ayaa weli wadaa, sida xogtu ay tilmaamayso, isirsifaynta lagu sameynayo shakhsiyaadka loo arko in ay yihiin kuwo weli ku xiran oo la shaqeeya saraakiishii dowladdii hore oo ku eedeysan arrimo badan oo amniga iyo nabadgelyada lid ku ahaa, waa sida ay qabaan xubnaha mucaaradkuye. Muran xooggan oo ka taagnaa qaadka Kenya ee Soomaaliya lagu soo daabulayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gaaray heerka ugu sarreeyey, iyadoo weliba fariintaasi ay si degdega u gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan gaar ah oo ganacsatada uu la qaatay madaxweynuhu ayaa lagu xaqiijiyey in looga wada hadlay saameynta ganacsiga Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida, iyadoo Soomaaliya ay dooneyso inay ganacsatadeeda iyo dowladeedu ay noqdaan kuwo isku duuban marka laga hadlayo iskaashiga ganacsi ee dunida lala gelayo iyo midka looga baahan yahay Soomaaliya sida laysku waafajinayo. Inkastoo laga wada hadlay arrimaha ugu muhiimsan ee dhinaca ganacsiga iyo heshiisyada dowladdu ay qorsheysay iyo kuwa ay soo gashay, haddana waxaa kasoo dhex muuqday cabashada ka imaaneysa ganacsatada oo ku aadan in qaadku uu yahay mid u xiran shaqsiyaad gaar ah oo madaxweynaha qaarkood lagu eedeeyey in ay ku hayb yihiin, halka kuwo kalena ay yihiin saaxiibo u dhow. Qaadka oo la sheegay sidoo kale inuu yahay mid khatar dhaqaale ku ah dalka, isla markaana dowladdu ay ku degdegtay iyadoo aan kala tashanin ganacsatada dhaqaalaha ugu badan iyo canshuuraha dowladda siiya. Wadana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Subscribe saara daawada si mar walba aad u heshid wararkeena. Nabadgelyo.